Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Bini aadamku guud ahaan way jecel yihiin in runta loo sheego, laakiin waxyaabo waxaa jira aysan jeclayn in runta laga sheego iyagoo ay ku sugan yihiin. Laga yaabay in qaarkood ay moodaan in waxaan cid ka warqabtaa aysan horey u jirin, laakiin tani waxay noqotaa boog aad taabatay marka aad ka hadashid xaqiiqooyin jira. Dad badan baana ka gubta, laakiin Ilaahay baa runtayna ku jecel. Wixii jiraa way jiraan, wixii aan jirina ma jiraan. Qof walba oo ina ka midaba caqli baa Ilaahay siiyey uu bini aadamka kale dabcan ama dheeryahay ama uu ka hooseeyay, intiisa isaga ku filan waa u haystaa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa toddoba waxyaaboodoo rag badani ay sameeyaan, keentana in xiriir hadday ku jiraan iyo marmarka qaarkood xataa guurka laftigiisa inay ku fashilmaan. Midda koobaad waxay tahay in hadalba hadal buu dhalaaye aad gabadha ku tiraadid, "Maxay tahay cunto ma karin aqan?" Gabdho waxaa jira qaarkood runta iska jecel inay u sheegaan ragga, ku yidhaahda, "Cunto ma karin aqan." Ninkuna ay la yaab ku noqoto oo yidhaahdo, "Maxaa cunto ma karin aqaan? Gabar baa tahay, cuntona ma karin taqaanid." Laakiin moogtay rag badanoo waxaa jira haddii xataa dhimanayaan cunto karsan aqoon, haddii wax walba loo keeno, loo soo dhigo meesha, ama cunto kharaar oo ay tufaan ama dadku aysan cuni karin inay karinayaan. Xaqiiqo dhabana weeye. Haddaba waxaad ogaataa shaqada horta cunto karintu cid walbay u taallaa, rag iyo dumarba waa inay bartaan cuntada inay kariyaan. Haddaad aaminsan tahay waxaa loogu talagalay dumarka oo keliya, adeer, hurdada ka kac. Waxaan joognaa 2022-ka, ma joogno 1950-meeyadii, 1945-tii ma joogno. Waqtigan maanta la joogo ninka ragga ahi waa in uu wax walba barto. Markaad isla weyn tahay, uu kibir kugu jiro, qab uu kugu jiro, waxyaabahaasoo dhan waxaad u aragtaa inay waxyaabo hooseey yihiin. Hase yeeshee isweydiintu waxay tahay, maxaa keena waxyaabo badan inagoo rag ah inaynu gabdhaha ugu yeerno, inagoo ku liidayna, inagu ka faanayna, haddana aynu iyaga leenahay waynu jecelnahay, kamana maarano? Xaqiiqo dhaba weeye. Waxaan aad ula yaabaa marmarka qaarkood rag iyo dumar leh, "Maxaan uga baahnahay nin? Maxaan uga baahnahay naag?" Dabcan waad ila maqasheen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ninku naag kama maarmo, naagtuna nin kama maaranto. Waa laga yaabaa ereyga naag inaad ugu dhibsataan, laakiin ujeedkaan uga danleeya maaha aflagaadaya cay inaan qof caayayo. Laakiin dumarku ragga kama maarmaan, ragguna dumarka kama maarmaan. Marmarka qaarkood ba waxaan arkaa gabdho baabuur qurux badan, guri qurux badan, video intay sameeyaan kusoo dul qora, "Maxaanin uga baahnay?" Laakiin wax guriga iyo baabuurka iyo lacagtu midna aysan kuu qaban karin nin uga baahan tahay baa jira, waana xaqiiqa dhaba. Haddaba gabadha marka aad weydiinayso lede maxaadan cunto u karan aqoonin, isku day inaad nin faham ballaaran tahay oo dib u noqotid ood gabadhii dabcan sii weydiisid. Waxaa laga yaabaa gabdho ka waaweyne guriga inay joogaan, iyaduna gabadhii ilmihii guriga ugu dambeeyey inay tahay, howlaha kaleo dhanna dadka ka waaweynay ay qabanayeen, iyadoona aysan fursad u helin ama jikada aan laba barin oo loo dirin. Midda labaad waxay tahay, tani marmarka qaarkood waxay keentaa xataa dad inay isku dirto ama iska hor keento. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa, waa bini aadam, gabadha aad maanta la socotid ama aad qabtid waxaa dhici karta saaxiibteed inay kaa hesho. Waa bini aadam, qalbiga bini aadamka adigu ma kontrooli kartid, qofka xataa laftigiisa qalbigiisa ma kontrooli karo. Haddaad isku day qof aad jeceshahay bal qalbigaaga inaad caawa daqiiqadan ka goysid, isku day, kama goyn karaysid. Afka uun baad ka oranaysaa, laakiin weli qalbiga qofkii wax uun rabitaan ah ama wax uun xanuuna uga tegay, say doonto ha noqoto, ayaad weli sii dareemaysaa. Haddii gabadha aad qabtid ama gabadha aad la socotid ay saaxiibo yihiin ay kugu daydo, weligaa gabadha aad qabtid ama la socotid ha uga sheekeen, hana ku oran saaxiibtaabaa shalay ugu dayday. Ragatinimadaada isticmaal, caqligaaga isticmaal, waaya aragnimadaada isticmaal, si wanaagsan oo anshax ku dheehan yahay ugu sheeg, saaxiibtaabaan la socdaa ama saaxiibtaabaan qabaa. Ceeb bayna kugu tahay inaad adigu boosakan wax ka soo doontid, si cad ugu dheh. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa in gabadha uu jecel yahay, haddii ay la joogtay, haddii uu ka fog yahayba, inuu difaaco. Meesha aad joogtid iyo booska aad taagan tahay daciifnimay kuu noqonaysaa in cid kaloo dhan baad wax ka doontid adduunyada xagga iska dhigay, aad iyada gabadhay saaxiibta la tahay aad wax ka raadisid, ama inaad taa ka daranba warkii intaad qaadid aad gabadhii u sheegtay oo tiraada saaxiibtaabaa igu dayday, taasoo keenaysa laba qof oo laga yaabo inay 10 sano, 20 sano saaxiiba soo ahaayeen in ay ku kala dhintaan wax awoodooda kontroolka iyaga Ilaahay uu siiye ka baxsan. Midda saddexaad waxay tahay, gabadhan waxaa dhici karta inaad qabtid ama aad la socotid, weligaa ha ku oranin sida dumarka oo kale maad u dhaqantid ama sida dumarka kale maad noqotid iyo wixii lamid a. Adigu way ka sahlan tahay inaad tusaalaha meel fog oo dumar kale iyo aad keentid oo qof saddexeeya dhexdiina aad keentaan hadal ahaan markay noqoto, adigoo oo si toosa ugu sheegi kara, iyadoo asluuba ku dheehan tahay, iyadoon carab badani la socon, iyadoon qayla la soconin. Waayo mararka qaarkood way dhacdaa in qofka ay wax ka qaldamaan. Ogow, waxaad la socotaa waa qof bini aadama, waxaad nolosha la wadaagtaa waa qof bini aadama, wax waa ka qaldami karaan.
Wixii ka qaldamay si eedaab leh inaad u toosisid. Ogow, shukaansigu sidiisaba waa isbarasho. Wax qasab la yidhaahdo oo meesha yaallaa ma jiro. Haddii xataa laysqabo, qasab meesha ma yaal. Wax waad u sheegi kartaa qofka haddii uu ku dhegaysan waayo ama haddii ay ku dhegaysan weydo. Adduunyadu way ballaarantahay. Ma qofkan uunbay kaaga soo ururtay? Ma qofkan uunbaa adiga lagugu dhejiyey? Sharooto miyaa kuugu dhegan? Waa maya. Haddaba adoon canaanan baa si edab leh wax ugu sheegi kartaa. Waxaad odhan kartaa sidaa iyo sidaa ma habboone, iska hagaaji. Laakiin marka aad dumar kaleba afkaaga soo marisid, ogow, wuxuu waa dumar, way kaa hadal badan tahay. Waxay ku odhan doontaa: dumarka kalood soo aragtay oo adigu waxaad sheegaysa ku sugan yihiin, xaggeed ku aragtay? Ama dumar kalaad fiirisaa? Sheekadu meeshii aad u socotay, waqooyi baad u socotay, bari bay kula aadaysaa oo kula waa meel qarriban bay kula aadaysaa. Marka ha odhanin dumar kale. Sideedabana xaqiiqo dhaboo jirtaa waxay tahay, dumarka marka dumar kale lasoo qaado, xataa gabadhu iyadoo wax jirtaba aysan ahayn oo macnaha magac ahaan heblaayo adoon oran, laakiin dumar uun yiri, way ka gubanaysaa. Midda afraad waxay tahay xaaskaygii hore ama gabadhii hore ee aan la socon jiray baa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahayd, ama waxa ayay ku sugnayd. Waa marka koowaadee, horta ammaano ayaad gacanta ku haysaa. Waxyaabaha qofka hore aad ka ogtahay agtaada ammaanay ku yihiin. Noqo qof sir hayn kara, qarin kara wixii adiga qofkaa hore idinsoo dhex maray, labadiina idinsoo dhex mareen. Gabadha tan aad la socotaana lukuma lahan. Badi rag badan baa waxay is yidhahdaan gabadha tan iska gad oo nin wanaagsan iska dhig oo nin lasoo xumeeyey, nin wax loo soo geystay. Laakiin ogow, marar badanna fiidiyoyadeeda waan idinku idhaahdaa, waxa aad la hadlaysaa derbi iyo alwaax iyo dhagax maahan, waa qof bini aadama wax fahmaya. Marka aad adigu iska dhigaysid ceebka saliim, caanamadaadshe, waxba aan soo qaldin, adduunyada wax walba kusoo toosnaa, haliyey ah oo geesi ah, ma ogtahay in iinahaaga aad ka sheekaysaa waxay tusaysaa in marmarka qaarkood ama xaalado badanba inaad runta ku sugan tahay? Laakiin marka aad adigu ceebka saliim iska dhigtid, weligaa inaadan wax soo qaldin aad iska dhigtid, sheekadaasu maalin bay kugu qalloocan doontaa. Maalintaasna waa maalinka aad qalad gashid. Qofkuna markaas wuxuu ku oran doonaa: shalay wixii aad ii sheegaysay ma aad ahayn, qofkii horood ka soo tagtay ama qofkii horood isa soo dagaasheen, adigaa weligaa ka gadarnaan jiray, weligaana sidan ayaad ahaan jirtay. Haddaba intaysan xaaladdu kugu xumaanin ama meel daran aysan kula aadin, qofka aad hore usoo kala tagteen weligaa qofka ka dambeeya ha uga sheekeen oo sirtaa agtaada ammaanaha ku ahaato. Gabdhahan waxaan odhanayaa, haddaad aragtid wiil aad la socotid oo xaaskiisii hore kaaga sheekaynaya, oo nadaafadeeda ka hadlaya, oo akhlaaqdeedii ka hadlaya, oo dhaqan xumo ay lahayd ka hadlaya, waxyaabo hoos hoosoo iyada keligeed gooni u ah oo labadooda aan dhex marin, si guud ahaaneed wiilku waa kuu oran karaa: gabadhan hadda ka hor isqabnay ama gabadhay aan la socday sidaa iyo sidaa sidaa ayaanu isku khilaafnay, si guud ahaaneed, isagoo kuu sheegaya wixii uu ku qaldanaa, kuu sheegaya iyadu waxay ku qaldanayd, halkaana hadalka uga gudbaya. Ninka raggaa taasaa lagu yaqaanaa. Laakiin in uu faalloodo oo yidhaahdo, tusaalahaan, gabadhu qabi jiray gabar nadaafad xun bay ahayd, gabaraan diinta ku fiicnayn bay ahayd, gabar akhlaaq xun bay ahayd, gabar cay badan bay ahayd, isaguna uu kuleeyahay anigu wax qalad aan geysan jiray ma jirto, mar walbana isagu uu yahay dulmanaha sheekada uu kaaga sheekaynayo, ogow wax weyn baa qaldan. Ma dhici karto qof bini aadama oo noloshiisa qalad dhan aan lahayn, ma dhici karto, ma dhici karto. Haddii marka uu gabadhii hore kuu caayayo oo aflagaadaynayo oo uu maaragtay si bahdilaada uga hadlayo, adiguna wax ma dhaami doontid berri. Waa xaqiiqo dhab ah. Qofku maanta waxa uu qofkii hore sida hadda shalay waa isku fiicnaayeen, xumaantan maalinuusa ka sheegin baa jirta, sax, maalinuu lahaa waa ku jeclahay xabiibti, ha jabin, kor hoos u geynaya baa jirta. Sida gabadhaa hadda markay isku soo xumaadeen oo maanta uga hadlayo, shaki kuma jiro adigana berri inuu kaaga hadlayo. Waana tusaale cad oo ku tusaya in qofkani tayada uu leeyahay iyo qofnimadiisa iyo dunta uu ka samaysan yahay in ay nooca hadda uu ka hadlayo ay xaqiiqo dhaba tahay, hadhowna berri uusan adiga kuu ceeb qarin doonin. Midda shanaad waxay tahay, weligaa gabar ha ku oran. Waxaa dhici karta inay in adeertaa tahay, waxaa dhici karta inay habreedaa tahay, waxaa dhici karta inay walaasha adiga kula dhalatay tahay, waxaa dhici karta gabar aad damac ka leedahay inay tahay. Waayo rag badan baa jumlada tan ku furfurta marka gabar ay rabaan inay wax usoo bandhigtaan oo sheekadooda meesha hoose joogto kor inay uga qaadaan oo shukaansi u bedelaan. In aad tirahdid: horta adigu weli intan waad joogtaaye, maad wax iska dhashid? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: mulac dabagooyadii caruur waa u ciyaar, isagana waa u dhimasho. Qofkii arkay mulaca marka dabadu ay ka go'do ama laga jaro, way boodboodaa. Caruurta ciyaar bay u tahay, ilaa inta naftu ay kasii baxayso dabadiisu waa boodboodaysaa. Isaguse carariyo fakayo god buu galay, waxaa dhici karta inuu sidaa u dhinto. Haddaba hadalkan waxaan uga danlaya, adigu si sahlan oo fudud, waayo rag badanoo waxaa jira is yidhaahda gabadhu amay dhanka guur ama nin ma haysa iyo wax lamida amay kula aadaa oo hadalka ku furfuro ay ka tahay. Markaase waxay yidhaahdaan: ilaa da'dan baad hadda waqtigan baad joogtahay, ma wax iska dhadhashid? Laakiin ogow, ma iska dhashid ma ahan hadal quman.
Waxaa laga yaabaa inaad adigu is leedahay albaabka ku furo oo amay gabadhu ku tiraahdaa nin ma haysa iyo wax lamid oo kabacdina aad tirahdaa anaa joogo, maxaa nin kale ka rabtaa, why not, anaaba nool oo taagan oo kula hadlayabe, oo albaab kale ku furo. Laakiin ogow, markaa istiraade hadalkan albaab buu kuu furaya, shan albaab oo kale oo aadan horey ogeyn bay xiranaysaa. Way kaa durkaysaa, way kaa fogaanaysaa, waayo waxaad ka mid noqotay waxyaabaha nolosheeda dhaawaca u keenaya. Hadday walaashaa tahay, waana laga yaabaa inaad ila aragteen, haddaad walaashaa ku tirahdid maxaad guriga la joogtaa, maad guursato, naga baxdid oo naga guursata, haddaad tirahdid inay kugu qayliso oo weliba ku caydo. Waa laga yaabaa ragga qaarkiin inaad aragteen. Dumarku sida guud ahaaneedba su-aasha tan marka la keeno way dhibsanaya, waayo waxaa dhici karta adigu si hoose uma taqaanida, halgan badan, dadaal badan bay ku jirta, habeenkii o dhan bustaha hoostiisa ku jirta, telefoon bay ku hadlaysaa, ma ka warqabtid adigu, sax? Intaasoo sanaa laga yaabaa wiil intuu usoo sheekeynayay inuu been u sheegay loser ah oo waqtigeeda kasoo lumiyo, cidlo uga dhaqaaqay. Haddaba adigu halganka hoosey ku jirta ma ogide, hadalkaasu dhaawac buu keenayo, weligaa ha ku oranin. Midda lixaad waxay tahay in adigoo isfaaninaya oo isla gabadha tan iska gad inaad tiraahdid weligii aniga naag waxa kan iguma samaynin, weligii naagiba saa iima gelin, ma naag baa aniga saa igu samayn karta, ma naag baa waxaa ii geysan karta iyo wixii la halmaala. Tani boos hoose oo daciifnimay horta ku istaajinaysa. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin isfaanshi waa ri isnuugtay. Haddaad aragtid nin dumar dilaya ama dumar caayaya oo xubnahooda iyo jirkooda wax ka sheegaya, waa nin daciif oo aada u liita, waayo ninka daciifka ah ee liita uunbaa waxyaabaha ku kici kara ama lagu yaqaanaa. Sida guud ahaaneed ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa inuu hogaamiye noqdo, in uu wax u sheego, in uu waaniyo, in uu wadadan ay ku socoto hadday xun tahay uu ka weeciyo, wax uga sheego iyo wixii la mida. Adigu marka boos haddaad istaagtid aad leedahay gabadha tan amay ku aragtaa nin libaaxa inaad tahay, aadna leedahay weligiiba aniga naagi waxaa iguma samayn, anigu naagaha waxaa kama aqbalo, waxaa xataa haddaad social media meelaha ka tirtiraahdid, ogow dadku caqli bay leeyihiin, way ku fahmayaan, waxayna ku ogaanayaan inaad nin daciifa tahay. Ninka daciifka unbaa faana inuu dumarka adag yahay sheega, laakiin ninka ragga ragatinimadiisa isku huba waxyaabaha afkiisa kama yidhaahdo. Midda toddobaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay rag badanna ay caado ka dhigteen iyagoo isla gabadha iska dhaadhacsii in aad tiraahdid weligay sida aan kuu jeclaaday gabar kaa horeysa uma jeclaan. Laakiin xaqiiqada dhabtaa ee runtaa ee aan ogahay inaad dhibsan doontid mataqaanaa, gabadhii ugu dambaysana sidaasaad kulahayd, gabadhii ugu dambaysana sidaasaa qalbigaagu dareemayay. Iyada laftigeeda haddii aad berri kala tagtaanna sidaasoo kale ayaa dareemi doontaa tan ku xigta. Waa xaaladaha qalbigu ku sugan yahay. Haddaba xaqiiqada ha dafirin, adiguna ha is odhanin gabadha tan iska gad, way ku fahmaysaa, way kugu garanaysaa. Weliba gaar ahaan raggu maalmaha ugu horeeya, haddii dee ay tahay markaad sanad laba wada socoteen ay gaartay, inkastoo anigu aanan aaminsanayn oon ka mid ahay dadka kasoo horjeeda 2 sano, oo 2 sano u arka inay tahay waqti lumis, waayo maskuul baa ku jirtaa, qofkan maxaad ka baranaysaa 2 sano kabacdi, maxaad ka qabanaysaa? Waa waqti lumis. 7 bilood, 8 bilood haddaa qofka ku baran waayo, maca salaama, albaabka kuu furan. Intaa wixii ka dambeeya waa waqti lumis. Runtaan idiin sheegaya, anigu hal meel baan hal qolaan ka soo reebaa meesha tan. Dadkii iskuul dhiganaya oo iskuul ku jira oo waxbarashadooda raba inay dhammaystaan, hadaf bay tiigsanayaan, kuwa waa ku raacsanay. Laakiin dad waaweyn oo aan iskuul dhigan oo aan shaqaynayn, horta kuwa aan shaqaynayn baa ugu daran, oo intaana sheekaynaya waxay sheegayaan aan aqoon meelay u socdaan. Waa reer guuray oo meeshuu hayaanka u yahay aan garanayn. Ma shaqaysid, wax kuma soo galaan gacantaada, waxba kuma jiraan. Gabadha xataa haddii wax soo galaan, wax uun baaba dhihi karaaba waa kuu badbaadaya nin rag haddaatay. Laakiin idinkoo labadiina midna us waxba soo gelin unbaad habeen iyo maalin wakhtigiina iyo dhegtiina iyo cimrigiina iyo enerjigiina waxaad ku luminaysaan waa ku jeclahay, waa ku guursan, waa ku jeclahay, wax qorshaa idiin degana ma jiro. Waa waqti lumis cad, soomaan? Haddii xataa aad wax haysataan, lacag idin soo gelayso, aad shaqaysanaysaanna, 2 sano, 3 sano, marmarka qaarkood 8 sano, 9 sano ayaa kaysaska qaarkood soo gaara. Dadku oranaya waa wada soconay, 9 sano kabacdi waa la kala tegey. Maxaa dhacay? 9-kaas sano waxaa la isula socday in la isbarto, 6-daas sano waxaa loo wada socday in la isbarto. Gabagabadoodii waxay noqotay markii la isbaran waayey in la kala tegey. Haddii bishii koobaad, labaad, saddexaad, afaraad ilaa bishii 12aad qofkan aad baran weyday, waxna kaa qarsoon yihiin, adeero waqtigaa iska luminin. Rag iyo dumarkaa doontidba noqo, waqtigaaga waad luminaysaa, waad dayacaysaa, qalbigaagana maalinba maalinta ka dambaysa qofkan xiise badan uma sii haynaya, waayo xiisihiiba waad ka dilaysaanba. Habeen walba macaan, gacaliso, ku jecli, ha jabin, inta maxaa cuntay, maxaa cabtay, goormaa soo kacday baad daldalaysaan, laakiin meel ay u socota ma jirto. Wuxuu hadduusan qorshe lahayn oo meeluu u socdo iyo meeluu ku dhammaanayo uusan lahayn, ogow bini aadamku waqti lumis fara badan inay halkaa geliyaan. Dad badan oo idinka horreeyey baa geliyey, idinkuna waad ku socotaan. Dabcan waxaan o dhan idinku sheegayo Waa sannado hore oo anigu da'da idinku maanta aad joogtaan aan joogay booskan hadda maanta anigu aan wax kaaga sheegayo, qof ii joogay wax iiga sheegaa ma jiro. Waalidku inkastoo ay lahaayeen guurso, laakiin haddana saas oo ay tahay qariidadii guurka qofna iima dhiibin. Markaan anigu soo arkay oon salkeeda tegey ayaan maanta kuu sheegaya. Laakiin qof kastoo daciifa wuxuu ku dhagaa inta badanna daba taagan yahay: nin naagi soo dhaawacday baa tahay, naag baa wax kaa soo qarribtay, naag baa sidaa kuu soo gashay, markay naagi kusoo hadlaysay baad annaga waxaa noo sheegaysaa. Laakiin dadka isqaba anugu marna kama hadlo. Waxaan ka hadlaa laba qof oo isla socota. Qaarkiinna waxaad tirahdaan waad isku dirtaa dadka oo waad iska horkeenaysaa dadka oo sidan, laakiin caqligaagaa kugu filan. Aniga caqligaygu adiga miyuu ku dhaamaa? Maya, waxba kaama caqli badni, kaama cilmi badni. Qaarkiin jaamacadaad ka baxdeen, qaarkiin waad iga cilmi badan tihiin, qaarkiin dad wax bartay oo adduunyada wax badan oo cilmiga qaaday baa tihiin. Haddaba caqligiinu ha idinku filnaado, Ilaahayna xaqayna wada waafajiya dhammaantiin. Intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.